Asalaamu calaykum walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo arrintan aad ku haysaan, muxuu ahaa, guriga guddigan Mudulood. Aniga waxaan qurba joog 40 sano dal ka maqnaa. Soo naqadkayga mar walba waxaan islahaa waxaad u tegaysaa wax la dhameeyey oo mar hore bilowday, laakiin waxaa ii muuqataa wixii inay bilow yihiin, meel fiican ay ku socdaan. Dhulkaasi aan ku koray waxaa lagu jooga waxaa la yidhaha multiculturalism, ummadoo dhan inay isla degan tahay. 150 dowladood ayaa degan magaalada aan degana, heshiisaa lagu yahay, wax walba wanaagay ku socdaan. Magaaladan inay ku socoto sidaas waa jeclaan lahaa, laakiin aan jeclaadee magaaladani ummadda u badan ma leedahay xuquuq ay ku leedahay gobolaadka kale? Ma haysataa? Sida aan ka maqlay ee walaalahay iiga horreeyey, kuma haysato. Haddii aanan Kismaayo ama Jubbada Dhexe aanan ku helin xuquuqdaan ku leeyahay, haddaanan Galmudug ku helin, haddii aanan ku helin South West aanan ku helin, tan ninka soo doonanaya ee ka dhashay gobolaadka ka dhashay, isagana dhibaatada aniga haysa mid lamid inuu la kulmaayo inuu ku talagalo ayaa maaragtay ayaa ii muuqata aniga. Rag badan oo mutacalimiina oo aad sharaf leh oo qabaa'il walba leh ayaan kala doodaa inta aan deganaa ee dalka Canada. Waxaan u arkaa niman macquula oo aaminsan waxa danta ay ka leeyihiin Muqdisho, ay ka leeyihiin reer Muqdisho inay ka helaan dhulkooda inay ka helaan. Waa jiraan siyaasiyiin yare oo dana ka hoose ku socda, ee dhalinyar yar oo social media ku jira oo aanan fahamsanin qadiyadan meesha kasoo bilaabatay. Ninkan Mudulood markuu ku doodayo gobolkan ku doodayo, wuxuu taariikhdiisa kasoo bilaabayaa dagaalka uu la dagaalamay gumaysi uu la dagaalamay, meeshuu kula dagaalamay, wuxuu u dagaalamayey ayaa u qoran. Marka walaalayaal, wax walba waa lagu heshii karaa haddii miiska laisugu yimaado, diyaarna loo yahay in la isfahmo. Marka Soomaali weyn oo dhan iyadoo mahadsan, waxaan ka codsanayaa danta ay leeyihiin inay ku cabiraan danta aniga aan leeyahay anoo Mudulooda inay ku cabiraan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.